Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Siidaa su-aalaha waaye, soo roor, dhagaysi wanaagsan. Talawaatii Ilaahay afkeena waxsan Allah ka keena. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, waa meel layska dhagaysto. Cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho, dhakhtar u tag. Waxaa allaala waxaa lafahaaga u qaban karta qabso. Fadhi kuuma yaalo, waa xaal adduunyo. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Ani maamo waana waaye, dhiirigelintaan qaabilsanahay, dhiirigelin wanaagsan. Fadlan lafahaaga dhiirigeli adiguna. Waa og tahay qof walba waxaa layidhi sacabadiisa biyo uga dhargaa. Marka waa kaasaa, weligaa aqoon kororso, aqoonta lagama waayeeloobo. Marka waa kaasaa, soo dhawaada inta meesha saaxiibka la ah ee loo adeego xilliga hadda taagan. Soo dhawaada, kheyr iyo farxadda soo dhawaada, welcome, isku soo noqodka loo wanaagsan. Haye, cashir bixinta qofkii u baahan iyo dabiib iyo dadaal, fadlan marka hore ballan dhigo, ama aan hore kuula shaqeeyo ama igu cusboono, soo ballanaa u baahantahay. Ballan la-aan qaybtaas looma gudbo. Adoo raaliya bukinkaaga samayso, kabacdina ka badar baro, ka nafaqa baro, ka isla tacaal baro. Hayehe, intana dhiirigelinta kasii qaado insha Allah. Waxaa adi qabsan karta ibni aadan makuu qaban kara, sax? Haddii laysku geeyo dhammaantood naftaada ma qanci karaan, Ilaahay baa qanci karo. Qanaaca Allaha keeno, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Gabadhan waxay tiri: "Maamuwaana, waa ku salaamaa. Salaan ka bacdi, runtaan kuu sheegaa, saaxiibadan ka mid ahay, sii daada aada u jeclahay, waana igama fakato. Meesha memberaan ka ahay 4 sanaan gadaal iska mariyey. Ciladaa laygu sheegay maalin dhaweed ololihii aada waday haleesbaaroydien, ana cararay, waa issoo baaray. Habaryaree macaanee, xoogaa ciladaha soo booday. Runta haddaan kuu sheegana waxba kama qaban karo. Inaan wax ka qabto oon hore u socdona waa rabi lahaa. Maxaa igula tali laheyd?" Dabcan dad sideedoo kalaa way dhici kartaa inay jiraan adduunka, ma dhihi kara way jirtaa, kuma dambaabi kara, laakiin way dhici kartaa gabar in cilad lagu sheegay haddana ka caajisan oon waxba ka qabanaynin. Maxaa dhihi laheyd maadaama adiga aad dadka waaniso? Okay, sidii wax loo rabo horta Ilaahay baa laga helaa. Wax kheyr la Allahna siiyo. Been maaha, dadkan waaniyaa waa arkay dad badan oo dhahayo dantaa ii run sheegtay, inaan wax qabsado waa rabaa, mana qaban karo. Dadka qof walba waxbaa reebo. Ma aha dadka inuu qarash wada reebo. Dadka qaar ma ongolo, ayagaanba wax ogoleen, wixiina waa rabaan, haddana ma ongolo. Marka waxna waa diidaa, waxna waa rabaa, meel islama gasho. Isla tacaalka duca dabadeed wuxuu rabaa ogolaasho. Adiga naftaada raalli hadday ka tahay ood wax ogoshahay, 4ta subaxnimo iyo 3da subaxnimo iyo 2da subaxnimo ummadoo wada quurinaysa ee hurdaad adigu soo kacaysaa. Waa haddaad adigu rabto. Ogow yaa, wixii maslaxad kuugu jirto waa loo kacaa. Marka waxna uma ogoli, waxna waa rabaa, ma dhici karto. Weligaa maarata qof la yidhi waxaasaa jirto, waxaasaad qabtaa, ama waxaasaa jiro, ama waxaasaa dhici karo, oo dhahaa ka bax, waxaas been waay, waxaas beentood waay, because qayb maskaxda ka mid ahaa diideyso automatically inay arrinkaas wax ka qabato. Arrinka loo yaqaano self neglectka ama isdayaca oo naftaada aad dayacaysid, wax weyn oo jira waa adduunka way arkeen. Ilaaha weyn oo waaxida, laakiin adduunka way arkeen. Self neglect wax jiro oo cad waa. Qofaan koob biyaa lafiisu ogoleen. Adi ama abidka aragto qofaa wax siinaysa dhaha ma rabo, ma rabo, ma rabo, iga dhaaf, iga dhaaf, ma rabi, ma rabi. Wixiina waa u baahan yahay, waa ujeedaa. Horaa loo yiri qofkaan baqan waa loo baqdaa. Marka kheyr Allaha ku siisaa u hadashay, waa run, way jirtaa dad mooye u shuuran yahay laakiin diida inay shukulaan. Okay, maanta wax pressure haddoona ku haynin, nabar xanuuna markuu kugu dhegan yaho atatatata aa leedaha, xalaa raadinay. Mahmahdii kusoo aroorta waxay ahayd ama laga yiri waxay ahayd qof bukow boqole kuu talisay. Nabarba hadduuna kugu dheganayn wax ma raadinaysid. Nabarku ama waa xanuun ama waa demand. Lasee hadda laba qofaa xaasis ku ah, ilmay dhali waayeen, gabadha guriga iska soo fadhidaa, ma taqaana naa ka carcarar, cunada bedel, jimicsi samee, Ilaahay bari, salaatuleyl u kac, hadduu cayil jira iska dhin, haddii caatid tahay iska soo kab, cuno fiican cun, ummadda warayso.
Dawo raadso, lacag ururso, nafaqo fiican gado. Mataqaana waa soo fadhidaa. Odaygii baa danaystay oo naa guursanaa. Markay maqashay leeda, "Oh my God, where's my shoes? Alla, xageen u cararaayay?" Bababababa xaj haddii la geey xataa ma qanceyso. Shalayna waa dangiigte. Okay, marka saas waaye danta qaarkood. Markii lagu yiraahdo waxaasaa korkaada ka ahaaday, lee carare. Guri kiraa haddaad degan tahay, ka waran oo ninkii iskalaha ku yidhaha freyga u baahanahay? Markaasaa qaracme. Intay lacagta xaggii xagga kaaga imaanaysa mataqaana. Orod guri lafahaaga orod doono, lacag uruurso, xaggii xagga ka keen, ayuutooyinka qaado, guri milkiile ah u tahay oo cidna iga bax ku dhehayn, bax doono. Maba taqaanid, waa soo fadhidaa le. Ninkii lee kirada siinay maalin kaste. Maalinta dambe waxaa laga yaabaa ku dhawiilaya aroosaha, guriga iga bax, guri raadso. 2 isbuucoo ku siinaa. Dadka qaarkood oo degdegta qaba hal isbuucoo ku siinaan. Qofkii baariya fiican bilow ku siinaa, labow ku siinaa. Iska danayso, qof fiicanaad tahay, kuma xumeyn karo. Inaan guriga kaa saara meehayn. Wallaahi intaad ila joogto waxa waa si fiicanaad guriga iigu dhaqaalaysay, laakiin habaryare guriga waa u baahanahay ama adeero guriga waa u baahanahay, wiila iyo aroosaa meel kaloon geeyo male, kire ma geey kara, gurigiisaano dhinacna ka karaysanaa, dhinacna ka degaa. Waaba lagula tashtayba, waa ku qasbantahay inaad guurtid. Laakiin shalay marka odagaaga shaqada shab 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 u ahayd ama adiga shab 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 ku ahayd, waa garaweysa guri doono aa milkiile ka tahay. Ee guriga sii caddeeda oo sii qurxida oo sii hagaajida oo wax walba dhag ka dhigtay. Adeer furahaadi waa kan, eeda furahaadi waa kan, gurigaan gadan, Allaha noo barakeeyo. Maalintaas qur-aan saarka guriga waayo, kaale imow, nala ma aragtay, duceyso. Waa kaasaa qof, because qofkaa wax isku darsateen ama dukaankiisa aad kusoo ceeshta ood ku shaqaysatay ama maqaayadiisa ama gurigiisa, saaxiibaba kuu noqonaa haddaadan qof xun ahayn, sooma? Family friend oo kuu noqonaa. Saasaa lagaa rabaa. Marka adduunyada intaan dukum daakumay noqoninaa laga danaystaa, ilaa waa 4 beri iyada dhanbe. Marka waa kaasaa. Haddii lagugu yiraa ciladaa qabtaa, intaanan ciladu durgin mar walbe. Haddii lagugu sheego oo tira qosha iga dhaaf, dhinaca kale da-aa ka socotay, ogow maalinta dambe dawo ku noolaa la noqonaa. Meeqo qofaa shan dawo, lix dawo oo khasab ah oo nafta lagu kubkubeynaa qaadato? Way garan waayeen dawada, daawada oo dhakhtarka oo prescriptionka ah naftay ku bukubaysaaye. Mid fitamiin oo dhinacna kaaga fiican, dhinacna dabiib ku eh, dhinacna daawo ku eh, horumarkaaga dhu fiican, lacagtaada ka bixi. Dhakhtarkaa la daba taagan yahay. Dhakhtarkaa daawo ii qoray, ani Yurub kama tegi kari, daawo ku noola ahay ani. Daawadaasaa la ilaashanaa 5 sano, 6 sano, 7 sano. Maalintay hoosta gudaha xibnaha hoose baabi'isana, tartiib heblaayo xaqiyaa ku yimid, hebel xaqiyaa ku yimid. Marka horumar kale maxaaba la gaaraaba? Caafimaadkii guudaa waxba laga qaban karin. Meeshaa meel talo waaye, talo waa tii Ilaahay. Waxyaabaha qaarkood ka tasho: ma sokoraa, ma cusbaa, ma guri kiraa, ma daawo xunaa, ma saaxiib xunaa? Waxyaabaha qaarkood waa laga tashtaa, haddii kale tii dheereedaa kugu dhici karto. Soo dhawaada, kheyr iyo farxadda soo dhawaada. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Brograamka Dabiib iyo Dadaal waa laga nafaqa bartaa, saa hadhowta u raadsatid wixii tabar iyo tayo jirkaaga u leh. Haye, saaxiibada lasoo xiriirayo, fartiintaasaa soo ogaada. Aaladaana laga adeegtayaa badi 99.9% aaladaa laga adeegtaa, because aaladda xoraa tahay. Dukaanka xaafadda waxaa laga yaabaa ama farmasiyaasha xaafadda inay hayaan daawo wanaagsan, laakiin abuur raqiisa, garaamaadkeeda yaryahay, ama gelatin haysato ama alcohol haysato, laakiin aaladda xoraa tahay. Wax dabiiciya oo nafaqa leh oo top eh oo kuu fiican aa heli kartaa. Soo dhawaada, welcome, welcome, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Good luck, habri macaane. Waxaad dabuursataa waa kuu dabuuraanaa layiri. Gabadhan kale waxay tiri: "Maamo, waan ku salaamaa, salaan ka bacdi, 37 sanaa jiraa, cillado badanaan isku arkay, xaasaan ahay, dareenkayga waa maf, fikirkayga waa badan yahay, walbahaarkayga, wax ilmo iima joogaan, habeenkii ma seexdo, waa dhididaa, cagaha ihuro, baabacada lagu socdo way ihurtaa, dhagteyda shanqaraan ka dhex maqlayaa, timuhu waa i daataan, afku waa i qallalan yahay, naasaha waa i xanuunaan, caloosha waxbaa i dhex guuraayo, listiga aan wata aad uu u dheeryahay. Dhowr maraan kula soo xiriiray, waxaa igu tiri booking sameyso, haddaan shaqo bilaabay. Habaryarey macaaney, maxaa igula tali lahayd sideydoo kale gabadhii jucjuc tabanayso? Dabiibkana diyaaraan u ahay. Finally wax ii roon inaan cuno cabo waa rabilaa, laakiin maxaa tale iga sii lahayd ciladahaas?" Okay.
Haddii marka soo dhawow, Allah ku caafiya maama. Qof kastoo wax tabanayana Allah caafiya, afkeenana waxsan Allah ka keena. Meeshaa meel dhiirigelin waa. Soo dhawaada inta sii daada jecel su-aalaha iska dhagaysato ama ay gabdhuhu ciladaha ay ka tabanayaan caafimaadka iska dhagaysto. Okay, qofka horta markuu fikiraayo, fikirku waa loo baahan yahay. Haddaadan fikirin waxba ma qabsan kartid. Soo fikirka ma wada xumo. Waxaa un daran isku buuqa, neerfiska, dagaalka, dooda, yuuska, habaarka, meeshaas dhinacaas kale markuu u leexdaa daran. Laakiin fikirka aa xisaabtamaysa oo dantaada aa ka fikiraysid oo horumar aa rabtid oo duco badan tahay oo maskaxda intaa ka shaqaysiisa qaladka aa arki kartid waa okay. Haddii kale xoolaha waxba lama dhaamo. Qof aan fikirayna xoolaha wax ma dhaamo. Markay tala ku oogantowna qofku carcararaa. Marka fikirka isna soo baastay, alxamdulilah. Maxaa kusoo haray? Caga hurka. Caga hurka, caguhu waxay rabaan caafimaadkooda inaad ka shaqaysid. Sidoo kale calcium levelkaagu waa see, masaajka iyo duugduugisa cagaha aa u samaysid waa see, kabaha xiratid waa see, blood circulationkooda waa see. Think about it. Jucjuuca kale caafimaadkane, qaaraa da-da ah, qaaraa hormoonka ah, qaaraa caafimaadka ah, qaaraa nafaqada ah. Of course haddaad gudaha dabiibka gashaad wax badan kasii baran kartaa caafimaadkaaga, laakiin sidaa hadda jirkaaga u baratayne, habaryaree, ma xumo. Insha Allahu khayr Allah kuusii siyaadiyo wixii khayra. Inaa jirka loo fiirsadana waa fiican tahay. Haddii kale maalin maalmaha kamid waxaa laga yaabaa in aada looga qoomameeyo, alla goori goor inay tahay inaan wax ka qabtay ahayd. Laakiin ogow, kolleyba waa la gaboobaa, gabowgana jirka jucjuuco u keenaa. Soo wixii aa kala kulantay jirkaaga see, alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keenaba lagu xamdiyo, lagu shukriyo waaye. Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Sii daada walaalaha jecel oo dhan soo dhawaada, welcome. Ani Maamo Waano waaye, waxaa idinku waaniya Allah idii barakeeyo. Fadlan caafimaadkaaga u fiirso, ummadda dhexgal, nafaqada dhexgal, Ilaahay bari, u dulqaada jirkaaga hadday da haysa iyo haddii daryeel nafaqa loo baahan yahayba, adigoo oon isdedejinin. Insha Allah bilow isku roonaasho, insha Allahu.